Wa nu'minu annagu waxaan rumaynaynaa bimaa maladii kii ayaan rumaynaynaa jaa'a huwa maagaasi yimid min karaamaatihi, owliyada karaamaadkooda ka yimid, oo wasaxa maagaasi ansaxay can ihiqaati, dadka lagu kalsoon yahay xaggooda ka ansaxay hiqaadka, oo min riwaayaatihim, dadkaas hiqaadkaa riwaayooyinkoodii ah. Waxaan rumaysannahay owliyada karaamaadkooda wixii ka yimid oo ka ansaxay dad hiqaadahoo lagu kalsoon, dad hiqaadahoo lagu kalsoon yahay riwaayaad ay wariyeen oo yidhaaheen Sheekh hebel karaamadaasaan ka maqalnay, karaamadaasaan ka aragnay, oo dadkaa lagu kalsoon yahay ay ka soo guuriyeen, waan rumaynayna karaamadaas owliyada, ma inkirayno. Sababta waxaa weeye wax mutacaaraf ah oo mutawaatir ah oo qof inkiri kartaa aysan jirin wey awliyada ilaahay. Horena waa loo arkay qadiiman wa xadiidan ilaa yawmina haada ay socotaa karaamadii awliyada. Maxaa yeelay nabiyullaahi Zakariya wuxuu soo barbaariyey Maryama bintu Cimraan ayuu soo barbaariyey. Marka meel yaroo qol ah, qolkaasuu ku xanaanayn jiray Maryama bintu Cimraan, qof kale uma geli jirin, isaga maahan, isaga xanaanayn jiray. Wuxuu arkaa markuu magaalada aado soo laabto cunto aan beledkaba laga helin iyadoo qolkii loogu keeno Maryam bintu Cimraan, mana laga helo beledka magaalada. Markaasuu la yaabaa, yaa Maryamu annee laki haada, Maryama meesha waxaan xaggee kaaga yimaadeen, cuntadan xaggee taa beledkaba lagama helay. Qaalat huwa min cindi illah. Fiiri, hebel ay kale ma dhahayso. Qaalat huwa min cindi illah, ilaahay agtiisuu iga yimid ilaah. Maryamana waxaa laysku waafaqsan yahay inaysan nabi ahayn, rasuulna aysan ahayn, weliyad ilaahayay ahayd, weliyad ilaahay saalixada ayay ahayd. Qur'aankiyaa marka karaamadii awliyada sheegay, qaalat huwa min cindi illah, xagga ilahay iga timid. Bal u fiirso marka binafsi alqur'aan ayaa wuxuu sheegi awliyada ilaahay inay karaamo yeesheen. Axaadiista saxaabada nabigeena calayhi salaatu wasalaam saas oo kale karaamaad fara badan ayay iska lahay. Waxaa ka mid ah karaamatu Dufayl, Dufayl ibnu Camrin addawsi karaamadiisi ayaa ka mid ahay. Dufayl ibnu Camrin markuu soo islaamay ayuu nabigeena ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, rasuulka ilaahay oo haddii aan diintan islaamka qaato waxaan rabaa calaamo inaad ilaahay iga bariso inuu iga muujiyo, calaamadaasoo dadku ay ku cibro qaataan oo ay arkaan inaan toosanahay. Allaahuma ajcal lahu aaya, ilaahu calaamo u yeelay buu yidhi Dufayl ibnu Camr nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fa waqaca nuurun calaa wejhi, wejigiisaa nuur uga ka soo dhacay, markaasuu bul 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 iska yidhi. Kabacdi marka Dufayl waa soo laabtay, wuxuu yidhi rasuulka ilaahayow, waxaan nimanka u malaynayaan gaalada wejigan maadaama nuurkan uu iga soo baxay inay is idhaahaan wejigii ayaa calaamad uga soo baxday maadaama diinteennii uu khilaafay. Marka waxaan rabaa nuurka inaad iiga beddesho jeedalka, jeedalka inuu usoo wareegaan rabaa, jeedalka aan sito nuurka. Isla markiiba jeedalkii ugu soo dhacay nuurka, jeedalkiisaasuu ku socon jira isagoo nuurka wah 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 nuur u kale ayuu iman jiray Tufayl ibnu Camrin adawsi taagan. Sidaas oo kale Sayidina Abubakrin waxay axaadiistu qorayaan markii uu geeriyoonayey wuu dardaarmay. Wuxuu yidhi xoolahaas Caaishuu la dardaarmay, xoolahaas labada gabdhood oo walaalaha ah iyo adiga ayaa iska leh. Waxay tiri labada gabdhood oo walaalahay maxay yihiin? Asma bisaaba joogtee, gabar walaalahay kale ma joogtee, maxay tahay? Wuxuu yidhi uurka waxa ku jira waa gabar ee xoolaha wax ka siiyay markay dhalato gabadhaas. Wa ficlan sidii noqotay, cunugii uur ku jiray waa dhashay, gabar u noqotay, xoolihii waxaa laga siiyey. Wax mutawaatira wey oon la inkiri karin karaamaat alawliya. Waxaa sidaas oo kale dhacday Ayuub Asakhtiyaani, Imaamu Maalik sheekhiisii u ahaa Ayuub Sakhtiyaani. Waxaa dhigaya kitaabkan la yidhaha Tadkirat alxufaad lidahabi. Ayuub Asakhtiyaani dad xujay ah ayaa la socday sheekh. Xujaydii way haraada qabtay, way oomeen kulligood. Markay oomeen sheekhii u yimaadeen, sheekhii waan oomanahay, naftiyaa naga dhici rabta, ilaahay noo bari. Amadi sheegaysaanu yidhi waxbaan samaynahay.
Maya, ku sheegi mayno. Dhulkuu sidaas marka u koobaabay oo fartiisa sidaa ugu koobaabay. Markaasuu yidhi inbac biidni illah, idanka ilahay ku burqo. Biyaha bulbulbulbul kasuu yidhi. Tadkiratu xufaadka dahabiga dhigay fi taariikhi fi tarjamati Ayub Asakhtiyaani. Ayub Sakhtiyaani meeshuu uga tarjamaynayo Imaamu Maalik sheekhiisi ayuu ahaa. Imaam Maalik sheekhiisi ayuu ahaa. Sidaas uga soo burqadeen biyo. Waa iska calin dadka xujayda ah dharkoodii ku mayrteen, waa la dhergey. Kabacdi markay baxayeen ayuu meeshiisaa u masax, haddana iska qallashay, sideedii horey u noqotay. Wuxuu yidhi marka Ayub Sakhtiyaani, qof isheegi karta ma jirto yidhi. Maxaa dadka ahlullaahiga tawaaducay jecel yihiin iyo wanaagga in laga sheego ma rabaan. Yaan laiga sheegin ilaa aan ka dhintuu yidhi. Dadka dhan ay igu soo dhoobanayaan waxay leeyihiin weli ilaahay wey, weli ilaahay wey, weli ilaahay, meelaan mara ma helayo. Marka dadkaas inaan isaga dhex jiro ayaan rabaa lay fahmin yidhi. Ilaahay uunu ifahmo subxaanahu watacaala ma doonayo. Markuu dhintay kabacdi sheegay karaamadan Ayub Sakhtiyaani. Walidaa waxa weeye waa wax mutawaatir ah karaamaadkaas. Marka awliyada waanu rumaynaynaa. Wa nu'minu, waxaanu rumaynaynaa biashraadi saaca, saacadda qiyaamaha calaamooyinkeeda waanu rumaynaynaa. Oo min khuruuji dajaali, been badanaha soo bixitaankiisii ah. Dajaalkii beenta badnaa inuu soo baxayo. Dajaal, Masiixu Dajaal, nabi kasta ummaddiisa waa uga digi jira. Waa shaydaan shar wada ah Masiixu Dajaalka. Nabi kasta ummaddiisa waa uga digi jira inuu cawar ka yahay. Marka qiyaamuhu uu soo dhow yahay ayuu soo bixi, wuxuuna sheegan doonaa uluhiya, inuu ilaah yahay. Waxyaalo imtixaanaadana waa loo samayn doonaa oo dadka iimaankooda lagu imtixaanayo, lagu jarribayo. Waxaa ka mid ah inuu samada farta ku taagayo oo samadu ay roob ka imaanayso, inuu dhulka farta ku taagayo, dhulka islamarkiiba beer intuu soo dhaliyo beerta islamarkiiba ay bislaanayso. Markaas waa ujeedaan inaan ilaah dadaa lagu fidnayna, dadka lagu kontarool muslimiinta ah. Waa kii marka nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu samayn wax janno iyo naar uu ku tilmaamayo. Qofkii waa ku rumeeye tiraa wax janno u eg dalaq ku siina, indha sarcadis oo dalaq ku siina. Qofkii waa ku beeniye tiraana wax indha sarcadiis oo beenbeenaho naar uu ku tilmaamayo, naartaasaan ku geliyuu leeyahy, aan kugu ridi. Marka taas shaydaankaas soo bixitaankiisa, khuruuju dajaal, wuxuuna tegi doonaa magaalo kasta oo caalamka ka mid a, cagtuu dhigi doonaa. Socodkaa loo fududayna, socodka masiirka sayrkaa loo fududayna, dadaa lagu fidnayna, socodkaasaa u fuda. Caalamka magaalo uusan istaagin ma jirto. Shanta qaaradood waa istaagi. Wax magaalo ku yaala adduunka, magaalo kasta waa istaaga Masiixu Dajaal. Maka iyo Madiine intaan ka ahayn, taa nabigeena waa diiday sala allahu wasalam caleyh. Intaan labadaas beledoo sharaf kale ka ahayn, caalamka inta kale cagtu marin doona. Wa nuzuuli Ciisa bni Maryama, nabiyullaahi Ciisa ibnu Maryama calayhi asalaam soo degiddiisa ayaanu rumaynayna. Min khuruuji dajaali ku cadfanta, min khuruuji dajaali ah, wa nuzuuli Ciisa ah, Ciise soo degiddiisii ah, Ciisahaasoo ibni Maryam calayhi salaam min asamaa'i uu ka soo degi doono. Nabiyullaahi Ciise saacadda qiyaamuhu markay soo dhowaato inuu soo degaayo oo xagga samada uu ka soo degaayo waanu rumaynayna. Wuxuu ku soo degi Baytulmaqdis, Baytulmaqdis ayuu ku soo degi. Wuxuu dhammayn oo uu layn Yahuudda iyo nasaarada iyo kiristanka, waxaasoo dhan ayuu layn. Wuxuuna ummadda ku xukumi doonaa oo ku dhaqmi markuu soo dego, diin cusub la imaan maayo iyo kitaab cusub. Diintii nabiyullahi Maxamed sala allahu wasalam calayhi ayuu ku hagaa ummadda. Maahana ma jirto kitaab kale inuu samada kala soo degaayo, shareeco cusub inuu keenaayo ma. Taa waan rumaynayna. Wanuminu, waxaanu rumaynaynaa bituluuci shamsi, qoraxda soo dhalashadeeda, min maqribiha, makaanu dhicitaankeeda ay ka soo dhalan doonto. Meesha hadda ay u dhacdo sida loo joogo qiyaamo markuu soo dhow yahay, meesha hadda ay u dhacdo ay ka soo baxay qoraxda. Adduunkii dhammaaya isbeddel lagu samaynaya, jawigii dhammaaya isbedelahay, waan rumaynayna. Wa khuruuji daabbati alardi, ardada daabadeeda, daabadaas soo bixideeda waanu rumaynaynaa. Min mawdicihaa, daabadaas booskeeda loogu talagalay ay ka soo baxayso waan rumaynaynaa. Waxaan soo rumaynaynaa inay soo baxayso daabad. Daabadaas waa hal neef geelow, neef geela oo soo baxaaya oo qofka ahlu naarka ah Naar inuu gelaayo ku tilmaamayso, ahluljannaha inuu janno gelaayo ku tilmaamayso, hadlayso oo codlayso. Waa neef geela, daabad wey oo hadlaysa wey. Daabaddaas inay soo baxayso waanu rumaynaynaa iyadan. Walaa nusadiqu, annagu u rumaynmayno kaahinan wax sheeg, mid kaahina oo wax faal iyo wax isku qasqasahayo, haybaan ogahayo, fulaan fulaan ka shaqayn dhahaya, annagu u rumayn mayno. Walaa caraafan, mid xidiga oqoon badanna u rumayn mayno. Min almacrifati laga keeno, waa mubaalaqo. Mid xidiga oqoon badan, xidigahaasuu yaqaan, wax sixir iyo falfal iyo waxaasuu ku shaqaystaa. Markaasuu kuleeyahay waxaan kuu sheegiyo qof heble inay intaas dhima doonto, sanadkaas inaysan gaaraynin, waxaas wuxuu isku qasqasi. Kaas annagu ma rumaynayno, uma rumaynayno. Macnaha waxa uu sheegayo inay run yihiin oo xaq ay yihiin uma rumaynayno kaahinkaas iyo caraaf. Maxaa yeele xadiis waxaa jiray nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: man ataa caraafan aw kaahinan fasadaqahu bima yaquulu faqad kafara bima unzila calaa Muxamed. Qofkii caraaf u yimaada ama Kaahin oo u rumeeya waxa uu sheegaayo, wuxuu ku kufriyey wixii nabiyullahi Maxamed lagu soo dejiyey sala allahu wasalam caleyh. Walaa man shaksina u rumaymayno, shaksigaasoo yadaci shay-an shay sheeganaya, shaygaasoo yukhaalifu lkitaaba wasunna, kitaabka iyo sunnada khilaafsan, wa ijmaaca alummati, ummadda ijmaacooda iyo iswaafaqooda khilaafsan sheeganaya. Qofku hadduu la yimaado kitaabkii iyo sunnadii iyo ijmaacu lumma, intaas wax khilaafsan hadduu la yimaado u rumayn mayno. Wax khilaafsan hadduu la yimaado u rumayn mayno. Caqiidada sababtaa waxaa weeye masaadir alcaqiida waa saddexdaas. Marka lagu daro fiqhiga axkaamta marka laga hadlaayo, mid afraada lagu daraa, alkitaab wasunna wa ijmaacu lumma walqiyaasa lagu daraa. Qiyaas masaadir tashriic oo xagga fiqhiga waa afar, masaadir tashriic xagga caqiidadana waa saddex. Fiqhiga iyo axkaamta waxaa loo deliishadaa kitaabka, sunnada, ijmaaca iyo qiyaaska, afartaasaa loo deliishadaa. Laakiin masaadir alcaqiida markay tahay oo caqiidada la deliishanayo, waxaa loo deliishadaa kitaabka Ilaahay, sunnada nabiga sala allahu wasalam caleyhi iyo ijmaacu lumma. Saddexdaas caqiida daliil loo qaata. Halkaas waxaad ka ogaanaysaan waxyaalaha ay leeyihiin nimankan Ilaahayaa carshiga daatadiisu joogta oo carshiga daatadiisu ka sarraysa ay leeyihiin, waa caqiida tukhaalifu alkitaaba wasunna wa ijmaaca alumma, falaa nusadiquhum, u rumayn mayno. Marka maxaa yeele kitaabka Ilaahay ma uusan sheegin kumana qora bidaatihi, daatada Ilahay carshiga uga sarreeya kuma qora. Alraxmaanu cala alcarshi istawa, culuwi Ilaahay wuu sheegay inuu Ilahay carshiga ka sarreeyo, laakiin sarrayntaas maxay tahay? Waa culuwu alghalaba waalqahri wasaldana. Ilahay carshiga wuxuu uga sarreeyaa awooddiisa, saldanadiisa, sha'nigiisaa ka sarreeya, qudradiisa, awooddiisaa ka sarreysa. Saa way ulajeedadu. Laakiin bidaatihi aan uga sarreeyaa Ilahay ma dhihin. Nabigeennuna kuma fasirin sidaa sala allahu wasalam caleyh, saxaabada nabiguna kuma aysan fasirin sala allahu wasalam caleyh. Welidaa marka waa caqiida tukhaalifu alkitaab wasunna. Ijmaac sheegana ma jiro, xadiis sheegana ma jiro. Daatada waxa laysku haysto waa daatada Ilahay carshiga inay ka sarreyso. Daatada Ilahay carshiga inay ka sarreyso Qur'aanka Ilahayna ma uusan sheegin, nabigeennuna ma sheegin sala allahu wasalam caleyh. Ijmaacna ma jiro, ummad isku raacday oo ku ijmaacday bidaatihi waa ijmaac ma jirto. Welidaa uma rumaynayno, ma u rumaynayno caqiida noocaas wixii wata. Wanara anagu waxaanu ra'yiyeynaynaa aljamaacata jamaacada, wanaraa waxaan arkaynaa aljamaacata jamaacadaan arkaynaa xaqan xaalay tahay wa sawaaban toosnaan xaalay tahay. Annagu jamaacada waxaan u arkaynaa waa jamaacada muslimiinta, muslimiinta jamaacada. Jamaacada waxaa loola jeedaa maa ajmaca calayhi almuslimuun, waxa muslimiintu ay ku ijmaaceen oo muslimiintu ay isku waafaqeen, waxaan u arkaynaa wax xaqahoo toosan inuu yahay. Wanaraa waanu arkaynaa alfurqata, furqada waan arkaynaa, kala tagga, zayqan leexasho xaal uu yahay oo waddadii toosneed laga leexday, wa cadaaban xaal uu yahay. Ijmaacii in la khilaafo oo ummaddu meesha isku waafaqday laga tago waxaan u arkaynaa inay tahay leexasho oo waddadii toosneed laga leexday. Waxaan kaloona arkaynaa cadaab inay tahay qofkaas lagu cadaabayo. Cadaabka ma aha in jahanamo lagu geliyo bis, laakiin haddaad ummaddii caqiidadoodii iyo ijmaacoodii aada khilaaftay cadaabaad ku jirtaa, cadaabanta. Wa diinullaahi, Ilaahay diintiisii, Fil ardi ardada dhexdeeda xaal diintu ahaatay, wasamaa'i samada dhexdeeda xaal diintu ay ahaatay, waaxid waa mid. Wa huwa diinkaas midka ah diinulislaam. Diinta samada laga heesto iyo diinta ardada laga heesto waa hal diin, waa islaam bis. Oo samada maxay tahay diinta laga heesto? Yaa samada joogoo diin haysto? Malaa'igta ilaahay, malaa'igta ilaahay oo maskankooda iyo deegaankooda uu yahay samada. Marka malaa'igtaas waxa ay ilaahay ku caabudaan, diinta ay haystaan waa diinta dhulka laga haysto. Mahane ma aha malaa'igtuna inay diin gooniya ilaahay ku caabudahayaan, innaguna aan diin gooniya ilaahay ku caabudayn. Waa isku mid diinta samada iyo ardada. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: ina diina diinka, diinkaasoo cinda allaahi ilaahay agtiisa ahaadoo ilaahay uu raalli ka yahay, alislaam waa islaamnimada. Wa qaala tacala, ilahay wuxuu yidhi: waradiitu lakum, adinka waxaan raalli idinkaga noqday alislaama, islaamkaan raalli idinkaga noqday, diinan min diinin, xagga diinta islaamkaasaan raalli idinkaga ah. Waman yabtagii gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Islaamka waxaan ahayn qofkii diin ka dhigta ma laga yeelayo yidhi ilaahay subxaanahu wa tacaala, aakhirana wuxuu ka mid yahay kuwa khasaaray. Wa huwa diinku bayna alguluwi xadgudub iyo wa taqsiiri gaabsi inta udhexaydu ahaada. Diinta islaamka waxay udhexaydaa guluw iyo taqsiir, guluw iyo taqsiir labadaas udhexaysa. Macnaha guluwiga waxa weeye shaygii lagu amray xuduuddii soohdimay leedahay diinta, waa inaad soohdintii wax walba ka gudubto, waa tajaawuz alxad. Wax walba diintu way xadaysa, xadkiiyaad loogu talagalay aad ka gudbiso. Misaal, afartii ragcood duhurka ahayd waan dadaalaho shanaan ka dhigahay, shan ragcaad dukanay, waa baatil, baatil waa guluw. Ama waxaa tiri duhurkii saddex ragcaan ka dhiga, waa soo gaabina, waa taksiir, lama rabo, lama rabo. Ama sida qolada raafidada iyo shiicadu ay ku sameeyeen guluwiga maxabada saxaabada, way guluwigay ku sameeyeen ilaa qaar xilligii Sayidina Cali joogi jiray ay sheegteen uluhiyatu caliyin, ay sheegteen Sayidina Cali waa ilaahay. Qaarna waa naceeno, waxayba inta ku xadgudbeen ayay yidhaaheen Sayidina Cali waa gaal, ay yidhaaheen waa gaal. Qaarna waa ku xadgudbeen maxabadiisa, waxay dhaheen waa ilaah. Labadaba diin ma aha, labadaba diinku wuxuu udhexeeyaa xadgudub iyo shayga gagaabsigiisa meeshii loogu talagalay inaadan gaarsiin oo ka soka aad ka soo laabato, iyo inaad meeshii loogu talagalay aad ka gudbisido, inta udhexayda way diinta. Maamuuraadka inaadan ka tallaabsan intii lagu amray. Wa bayna atashbiih wa tacdiil, wa ekaysiinta ilaahay khalqigiisa loo ekaysiiyo, iyo wa tacdiili bilaash yeelidda oo sifaadka ilaahay la dayaco dhexdeedu ahaaday diinka. Diinka waxaa weeye waxaa la rabaa tashbiihna ha samayn sifaadka ilaahay markay soo arooraan, tashbiih ha samayn oo ha dhihin sifadan ilaahay uu sheegay waa sifadii makhluuqaadka, tii makhluuqaadka wey ha dhihin oo ilahay khalqigiisa ha ku shabihi. Tacdiilna ha samaynoo inta beenidid ha dhihin waxaan wax jiraba ma aha, waana wax kitaabka ilahay ku soo arooray ama sunnadii nabiga ku soo arooray sala allahu wasalam aleyh. Misaal, waxaad aragtay yadullaahi fawqa aydiihim wa yabqaa wajhu rabbika. Waxyaalahaas markaad aragtid, yaddan ilaahay ma sheegay, ma aqaano macnuhu ula jeedo, ilahayaan u dayna, ilahayaan u dayna. Laakiin haddaad tidhaahid gacan xaqiiqaha laga wada, war yad xaqiiqa kutubta markaad ka baarto luqada, yad xaqiiqa maxaa loo yaqaan horta? Alyad alxaqiiqa kulli qawaamista baara, alyad alxaqiiqa hiya aljaarixa, hiya aljaarixa taasaa la yidhaha. Min alkafi ila alkatif ayaa la yidhaha yad. Calaa cashaas ka bilaabo, halkaa ka bilaabo ilaa garabka geed, intaasaa la yidhaha yad. Markii la yidhaha yad waa intaas. Markaa tiraa marka yadda qur-aanka ilaahay uu ku sheegay subxaanahu watacaala waxaa loola jeedaa gacan xaqiiqa ah, gacan xaqiiqaha loola jeeda. Marka gacan xaqiiqa waxaa la yidhaha calaa cashaan ka bilaabo ilaa garabka geed, taasaad ilahay usugtay. Jawaarix waa jaarixa, jawaarixna ilahay mustaxiilu ka yahay. Marka labaa kuu bannaan sidii madhab salaf uu yahay. Madhab salaf tafwiid waa qaba, yad ilahay ma sheegay, laa nakuudu fiiha, ma dabaalanayno, ma dabaalanayno, ma dabaalanaydan. Iyagu nimankan si kale u fahmeen caqiide xumadooda, ma dabaalanayno waxaa laga wadaa yidhaaheen horta waa inaad macnayda dhaheen yad.
Waa inaad tiraa Ilaahay gacan xaqiiqa ah ayuu leeyahay. Haye, markaas tafwiid samaynaysana kayfiyada tafwiidinaysa. Yaddan waxaa loola jeedaa gacan xaqiiqa ah. Dee gacan xaqiiqa maxaa la yidhaha kutubta luqada? Waa jaarix, wax kale ma ah, waa jaarix, waa xibin. Markuu xibin shigay oo tashbiih uu sameeyey ayuu haddana wuxuu keenay wax Ilaahayba uusan waa sifo. Ereygaas waa mas'alo waxa weeye tunaaqid almacquul walmanquul, naqliga iyo caqliga inta waa ka soo horjeeda. Inaad tiraa gacan xaqiiqaha sifo ah, way see sifa ku noqon karta? Caqliga iyo naqliga inta ma hayaan. Gacan xaqiiqa ah, war sifada sideedaba shayga sifada waxaa la yidhaha, sifa markii la yidhaha waa tilmaan, waa wax gooni aan u istaagi karin. Sida hadda derbigan rinjiga marsan oo kale waa sifo, midabka qofka saaran ee caddaanta ah waa sifo, sawaadka madowga qofka ku taagan waa sifo, cilmiga waa sifo, sababta cilmi gooni uma istaagi karto, qudrada awoodda waa sifo, samci waa sifo. Laakiin shaygii inaad tidhahdo waa jaarixo, waa gacan, haddana aad tidhahdo waa sifo, caqli kuu ogolna ma jiro, naqli kuu fasaxayana ma jiro. Soma sababtoo shayga markuu jaarixo yahay sifo lama dhihi karo, waa shay gooni u istaagi karo, waa jawhar, jawhar wey, gooni u istaagi karo. Shaygu markuu carab yahay ayaa sifo lagu tilmaami kara. Marka inaad tidhaahid Ilaahay wuxuu leeyahay gacan xaqiiqa ah, haddana aad tidhaahid gacantaas xaqiiqa waxaan ka wadaa sifo, de gacan xaqiiqa haddaad tidhi waa jaarixo un. Kutubta luqaa fiiri kulli wax ku gacan xaqiiqa sifo ku tilmaamaya keen, qawaamiistii waa tan af carabi, alyad alxaqiiqiyatu hiya sifa, soo baar qawaamiistii luqadii waa kuwaas, kutubtii sharciga waa kuwaas. Gacan xaqiiqaha sifa ah wax dhahayo ma jira, taas carabiga way ka hor imaan iyo naqliga caqliga intaas. Marka inaad tidhaahid yaddan Ilaahay soo ma sheegin, laa nakhuudu fiiha, ma dabaalanayno. Wa kullu nasin awhama tashbiiha awilhu, nas kastoo tashbiih kumoodsiiya ta'wiili aw fawid ama bandhig oo Ilahay u daa. Jawharada waa noo imaan doontaa insha Allah. Labadaas ayaa madhabka salafku ay qabaan, ta'wiil iyo tafwiid. Wa bayna tashbiihi wa tacdiil, tashbiiha iyo tacdiil inta udhexayda ayuu ahaaday diinka. Tashbiihna lama rabo aad tiraahid gacan xaqiiqaha laga wada, tacdiilna lama rabo inaad tiraahid yad Ilaahay maba sheeginba, yad maba jirtaba, yad ma jirto. Qur'aankaa sheegay yad way jirtaa dhe, laakiin macnaheeda ma garanayo anugu, macnaheeda ma garanayo. Markaad leedahana waa in dihnigaaga uu ku jiro inaan laga wadin gacan xaqiiqa ah, waa in dihnigaa ku jiro, aysan ahayn jawaarix, aysan ahayn jaarixa, aysan ahayn. Wa bayna aljabri, jabriga iyo walqadari, wa bayna aljabri dirqinta iyo walqadari qadarta dhexdeedu ahaaday diinka islaamka. Diinka islaamka wuxuu udhexeeyaa jabri qasbid ama dirqin iyo qadar dhexdeedu udhexeeya. Waxa weeye waa marka laga hadlaayo masaladan afcaalu lmakhluuqaat, marka laga hadlaayo ama afcaalu lcibaad, afcaalu lcibaad marka laga hadlaayo sida qoladii jabriga oo kale hadhihin afcaalu lcibaad ka xarakaati almurtacish ay dhihi jireen jabriyadii. Macnaha ficilka addoonka uu samaynaayo waa odaga jaraynaayo oo kale, amuu is celin karaa? Wax shaqaa kuma laha soma haba yaraatee, daqiiqad looma nisbayn karo odaga jaraynaayo ficilkiisa. Saas oo kale way leeyihin salaada aad dukanaysa iyo waxaad socodkaaga iyo hawshaa khayr iyo sharba ka xarakaati wax shaqa ah kasban wa iijaadan addoonku shaqa kuma laha, lama rabo kuleeyahy sheekh sidaana tira sida qolada jabriga ay samaynayeen oo waxaan ilaahaba kugu qasbaaya bisay leeyihin, aduu shaqa kuma lihi, lama rabo. Walqadari iyo qadarta dhexdeedu ahaa sida qolada qadariyada ay yidhaaheenna lama rabo afcaasha macnaha addoonku isagu uu leeyahay isagaaba shaqo ku leh, waxa dhanba asagaa abuuray, asagaa iijaadiyey, asagaa kasbaday kulli. Taas waxaa ka laazimaya si hore aan usoo qaadanay istiqnaau alcabdi can rabbi, addoonku inuu rabbigiis ka maarmaa ka laazimaysa. Marka lama rabo labadaas udhexaysay diinkaaga markaad rabto oo hadhihin afcaalu lcibaad ka xarakaati almurtacish weeyaan hadhihin, sida qoladan qadariyadu ay ku tageenna hadhihin macnaha asaga ayaa waxa dhanba iskale iijaadan wa kasban, Ilaahay subxaanahu watacaala shaqa kuma laha, saasna hadhihin. Maxaan dhahaynaa marka afcaalu lcibaad? Afcaalu lcibaad waxaan leenahay hiya min Allaahi khalqan, xagga abuurista xagga Ilahay ka timid, wa hiya min alcabdi kasban, Xagga addoonkan waa ka timid oo asagaa kasbanayo, ikhtiyaarkiis ku samaynayo, asagaa shaqaysta. Labadaas meesha waddada udhexayda mar, waddada udhexayda waa mar. Wa bayna alamni waaliyaasi, aamin noqoshada oo cadaabka ilahay laga aamin noqdo iyo quusatiinada oo naxariista ilahay laga quusta inta udhexayda wey diinka ilahay. Diinka ilahay waxa weeye amnina ha samayn oo hadhihin anigu ahluljannan ahay, safka ugu horreeyan ku jira ahluljanna hadhihin. Iyaasna ha samayn oo hadhihin anigu ahlu naaran ba ahay. Wax naxariisa oon ilahay xaggiisa ka helayo ma jiraan. Labadaasuu diinka islaamka udhexeeya. Wala fiirso sheekh, waxbaba kama teginba sheekh erayadan halkan sadar iyo barka ayuu diinkii o dhan sheekh kusoo koobay raxmatullahi caleyh. Huwa bayna alguluwi waltaqsiir wa bayna altashbiihi waltacdiil wa bayna aljabri walqadar wa bayna alamni waliyaas. Waa hadal yaroo xikmadahoo qiimo badan wey hadalka sheekhu diinka soo koobay. Fa haada kan midkan madkuurkaahu lasoo sheegay min awali alkitaab ilaa aakhirih ayaa diinuna annaga diinkeennii ah, wa ictiqaaduna annaga ictiqaadkeennii ah, dhaahiran min daahirin xagga daahirka aan ka ictiqaadsannahay, wa baatinan min baatinin xagga baatinkan aan ka ictiqaadsannahay. Kan hadda kitaabkan min awali ilaa aakhirihi intaan aan soo sheegnay waan diinkeennii wey, waa caqiidadeennii, waan daahirinayna, afkana waa ka daahirinayna, qalbigana way nooga jirtaa kuleeyahy sheekhu. Macnaha waxaa jira wax afka aad ka sheeg sheegayso laakiin qalbiga aan kaaga jirin, ka sha'ni munaafiqiin, munaafiqiinta sha'nigeedoo kale. Taasuu sheekhu ka ixtiraajiy, wuxuu kuleeyahay waana daahirsanayna, afkana waan ka leenahay, waana aaminsannahu kuleeyahay sheekh. Wa naxnu anagu buraa'u aan nahay, baraawiyo qorabaadu kordhigay way godan fucalaawa. Wa naxnu anagu buraa'u ayaan nahay kuwo beri ah ilallahi ilahay xaggiisa beri ayaan u noqonaynaa, xagga ilahay ayaan beri u noqonayna, u cararaynaa. Min kulli man shaksi kasta xaggiisaana ka beri noqonayna, shaksigaasoo khaalafa aladii kii khilaafay dakarnaahu ladiga annagu aan soo xusnay oo wabayanaahu ladiga aan soo cadaynay. Sidaas aan anagu soo cadaynay caqiidadaas min awali alkitaab ilaa aakhirih aan ku soo cadaynay, qofkii khilaafa beriyaan kana ilahay xaggiisaan uga cararaynaa qofkaas, ilahna ka magan galay. Wa nas'alu allaha tacaala, ilahay waxaanu su'aalanaynaa an yuthabitanaa cala aliimaani, iimaanka inuu ilahay nagu sugo, wayakhtima lanaa ilaahay uu nagu khatimo bihi biliimaani, iimaankaas ilahay uu nagu khatimo, oo wayacsimanaa ilaahay uu naga dhowro min alahwaa'i hawayaalka, inaan hawadeenna raacno oo kitaabki ilahay iyo sunnadii caqiidadii salafka inta khilaafno hawe iyo shaydaan aan raacno ayaan ilahay ka magan galnay. Ahwaadaas oo almukhtalifati ee iskhilaafsan oo iyadiiba aan toosnayn, 100 hawo waay, 100 hawo. Ila haddii la yidhaha nin hawa diin laga dhigan, haddii la yidhaha ninkaana waxbuu jecel yahay naftiisa, kana naftiisa waxbuu jecel yahay, kana waxbuu jecel yahay, waxaa imanaysa marka 100kii qofood oo meel lagu keenaba 100 hawe inay kala yeeshaan. Hawe diin ma noqoto, mugti diin ma noqoto. Waxa kitaabka ilaahay loo soo dejiyey oo nabigeena loo soo diray sala allahu wasalam calayhi waa in qof walba hawadiisa inta ka tanaasulo kitaabkaas iyo sunnada nabiga la raaco sala allahu wasalam caleyh. Taas wey. Laakiin hawe hadday noqoto adigana waxbaad jecesha, anna waxaan jecla, laba iswaafaqaysa ma jirto, laba iswaafaqaysa. Welidaa culimada salafka meesha caqiidada salafka waxay khilaafa mubtadica sida loo yidhaha ama bidca loo yidhaha waxay ku magacaabaan salafka in badan ahlul ahwaa ay dhahaan, ahlul ahwaa mubtadicada saasay u yaqaanaan salafka intooda badan ahlul ahwaa. Macnaha waxay kuleeyihiin diin ma raacina, waa kuwa hawadoodii raacay, hawe raacyaal, hawo macnaha naftooda iska jeclaysatay, wax iska raacay, diin ma ahlul ahwaa. Wal aaraa'i, aaraada ilahay uu naga ilaaliyo, aaraadaasoo almutafariqati kala tirsan, 100 aaraa ah. Walmadaahibi, madaahibta ilahay uu naga dhowro, madaahibtaasoo alradiyati ee liidata, alradiyati ee liidata. Walmadaahibi uu naga dhowro, madaahibtaasoo alradiyati ee liidata, alradiyati ee liidata oo ilahay usan raalli ka ahayn, radiyati liidata. Maxaa ka mid ah? Waa badan yihiin madaahibta liidata, tusaale sheekhu soo qaad. Wadalika mithlu lmushabiha, mushabihada firqada la yidhaha oo kale oo ilaahay khalqigiisa ku shabahday, khalqigiisa ay ilaahay ku shabaheen subxaanahu watacaala. Waalmuctazilati, muctazilada oo kale waa qola iyaguna jiri jireen bidacdii hore ka mid ahaa. Qoladan marka muctasilada waxaa bilaabay nin la dhihi jiray Wasil ibnu Cataa, ninkaasaa curiyey. Wasil ibnu Cataa ninkaasaa curiyey madhabka ictizaalka.
Waxaa ku raacay ictizaalka ninkii ugu horreeyey oo uu lumiyana wuxuu ahaa Macmar ibnu Cubayd. Waxaan leeyahay Cubayd ibnu Macmar, Cubayd ibnu Macmar ayuu ahaa oo isagana ku raacay, Cubayd ibnu Macmar ku raacay. Labadooduna waxay casharada ka akhrisan jireen Xasan Albasri, taabicigii weynaa, sheekhaasay xertiisay kamid ahaa jireen. Marka xertigay ka fasaadeen, sheekha xertiisa ay ka fasaadeen, hawa raacyaalay noqdeen. Sheekhiyaa loo sheegay Xasan Albasri ee ninkii Waasil ahaa, sheekha waa ku khilaafsan yahay, wuxuu leeyahay xaqii haddaan fahmay, kitaab wa sunna haddaan fahmay kuleeyahay. Waa madhabkii muctasiladu qaatay. Muctasila markaas lama oqono, waxaa laleeyahay sheekhi uun muctaqadkii culimadii u khilaafay. Ee ka warran hadhow subaxi markuu yimid Waasilkii casharka yimid, ictazil canaa yaa Waasil uu yidhi, Waasil naga fogaa u yidhi, xagga naga tag, ka bax casharka, xagga tag. Waasilkii waa tegayo meel saariyaaho tiir xagga aho masaajid oo keligiis iska fadhiistaa, keligiis iska fadhiista. Saasaa marka waxaa loogu bixiyey muctazilo, kooxay noqdeen marka midba xertiisu mid ula baxbaxayo, muctazila le kuwii fogaaday. Macnaha waxay ka fogaadeen xalqadii Xasan Albasri iyo muctaqadkii culimada salaf ay ka fogaadeen. Sheekhaa u bixiyey naga fogaaw, ictazil canaa yaa Waasil, warbal fogaaw, waa fogaaday. Kii haddana waxaa raacay Cubayd ibnu Macmarkii haddana raacay. Mid kaloo saddexaaday haddana helen koox iyagoo ahay marka usduwaano ka samayseen tiirka agtiisa, sheekh meesha ku akrin jiray, muctazilay dhaheen marka xerta kuwii xalqada sheekha ka fogaaday iyo muctaqadkii halkaasay ku aasaasmeen, daa'ifadaas halkaasay ku aasaasmeen. Welidaa kulligood waxay weligood ka faa'iidaysan jireen ahlulbidaca xalaqaadka culimada dadka suniyiinta ah ee muctaqadka salafka ku dhegan, xalaqaadkoodii ka faa'iidaysan jireen. Markaasi markay shuyuukhda muctaqadka ku khilaafaan ay shuyuukhdii radin jireen oo kula soo jeesan jireen, waxaan wax iska qadiima weye, waxaan hadday samaynayaan nimanka wax looga horreeyey wa, wax looga horreeyey wa, midigo inta shuyuukhda cilmiga laga xado haddana lagu radiyo, wax iska soo jiri jiray soma aragti. Waljahmiyati iyo jahmiyada, firqada jahmiyada la yidhaha. Jahmiyada waxaa weeye Jahmi ibnu Safwan ninkii la dhihi jiray, Jahmi ibnu Safwan ninkaasaa alifay oo ra'yigaas asaguna curiyey, Jahmi ibnu Safwan la dhihi. Jahmiyada marka iyagu wuxuu waafaqsan yahay oo isagu dhihi jiray laa qudrata lilcabdi aslan, addoonku wax awooda male, wax awooda male. Wuxuu kalu dhihi jiray jannada iyo naartu labaduba waa baaba ayaanu dhihi jiray. Jannada marka ayaan lagu raaxaysto mu'miniinta ay ku nicmaystaan eber kal cadamiyi noqonay, naarta marka ayaan lagu cadaabo ahlu naarka kal cadamiyi noqonay iyaduna. Waxyaalahaasuu bilaabay oo curiyey, daa'ifuu helay, shaydaan walba daa'ifuu samaysanaa mugta, shaydaan walba munkar walba kooxuu iska hela. Bini aadamkana khatartiisuu leeyahy, maskaxda bini aadamka cajiibay leeyahay, munkar kasta adduunkan soo mara daa'ifuu yeelana, kooxa taageero. Iyo waljabriyati, mithluuljabriyati, jabriyadii oo kale. Jabriyada iyo waxaa isku dhow jahmiyada, caqaa'id fara badan ay iska waafaqsan yihiin. Waxyaalaha iska waafaqsan yihin waxaa ka mid ah inay macnaha leeyihiin afcaalu lcibaad ka xarakaati almurtacish, macnaha addoonku wax awooda oo uu leeyahay male, kasab male, qudre male, waa odagaas jaraynayo kale. Afcaashaad samayn, dhaqdhaqaaqaaga, salaadaad dukanayso, soomkaaga, waxaasoo dhan waa oday un jaraynaya, shaqa kuma lihi, taas iskaga dhow yihin iyaguna. Walqadariyati, qadariyadii oo kale, qadariyadana ugu fac weyn inta bidachu hadda sheekhu kitaab ku sheegay. Maxaa le qadariyadii waxay soo baxeen xilligii saxaabada nabigeena alayhi salaatu wasalaam, xilligaasay soo baxeen. Cabdullahi bin Cumar asagoo markaa xajka lagula kulmay waxaa lagu yidhi ina qawman yaqra'uuna alqur'aan kharajuu min qibalina. Cabdullahi bin Cumar rag waxaa soo baxay qur-aankii akrinayo, wayaquuluuna ina alamra unuf, waxayna leeyihin arrinku waa cusub yahay, wax ilaahay hore uu qadaray ma jiraan. Ka waran, akhbirhum annii berii'un minhum, u sheeg inaan beri ka ahay kuwaas, wa annahum beri'uuna minii, iyaguna ay beri iga yihiin. Saxiix Muslimkay ku qoran tahay muqadamadiisa, muqadamada Saxiix Muslim ay ku qoran. Qadariyadii inuu ka beri noqday Cabdullahi bni Cumar iyo wagayrihim, madaahibtaas radii'ada keyrkood oo min aladiina way badan yihiin, oo min aladiina kuwii ah khaalafuu sunnata waljamaaca, sunnadii iyo jamaacadii khilaaf, sunnadii iyo jamaacadii khilaaf. Nimankan hadda mushabihada ah dhahaya carshiga ilaahi jooga, waxyaalaha cajiib kale waxaa ka mid ah oo foolxumada ah oo qof muslima run ahaantii wuxuu ku hadlaba aysan ahayn. Waxay leeyihiin Ashaacirada halkanay geliyaan jahmiyadan hadda kitaabka u lehay waan ka beri noqon. Ashaacirada waxay leeyihin waa jahmiye, xaggee iska waafaqay, xaggee isaga yimaadeen? Kulli kutubta ashaacirada waa lagu radiyaa jahmiyada, jahmiyada waa lagu radiyaa. Waa un mujaradu damin oo wax xaqiiqo kale aysan ka dambaynin, caay un, aflagaado un. Waxyaalaha ay sheegaan waxaa ka mid ah, waxay yidhahdeen ayaan dhow markay dhahayn kitaabkan wax ka sheegayna, ashaaciraday duraayeen. Waxay yidhahdeen ashaaciradu waxay qabaan qabriga nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu ku jiro. Ayagu horta waxay yidhaaheen nabigu inuusan qabri ahaanba, qabriga inuusan nabi ku jirin aaminsan yihin. Waxay aaminsan yihiin nabigu bacda mamaatihi inuusanba rasuul ahayn, oo rasuul aan la dhihi karo, oo intuu qabriga ku jiro uusan rasuul ahayn oo nabi uusan ahayn. Profes waxaasay aaminsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin ashaaciradii yidhaaheen qur-aanka waxaa hadda musxafka ku qoran, musxafka qur-aan kuma yaalba, waxa ku yaal qur-aan maaha. Waxay aaminsan yihiin makhluuq, qur-aanka ilahay, kalaamka ilahay inuu makhluuq yahay ayay aaminsan yihiin. Yidhaaheen waa wax waxaasoo dhan ay curiyeen mubtadicadii hore. Wax hadda la curinayo mubtadicadii hore ku daydeen, raadkoodii raaceen. Mubtadicadii hore oo madhabkii ahlusunna waljamaca khilaaftay ayaa waxyaalaha eedayn jiray oo eeddaas wadi jiray, kuwa hore ku raaceen. Waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Waxay kuleeyihiin waxyaalaha sheegan waxaa ka mid a, waxay qabaan ashaaciradu caamadu inay gaalo yihiin kulligood, waa gaalo, takfiir. Marka waxaad ogaanaysaan waxaan qoladii karaamiye iyo raafida iyo shiica iyo ayaa dadka ahlu sunnaha weligood intaas ka sheegi. Marka ahlulbidac waa isku madhab mar walba moogtahay, oo waxay cido iyo cadowtinimo u qabaan dadka ahlu sunnada ah. Waxay tusaa marka waxaan inay yihiin wax qadiimo, weligood dadka suniyiinta laga sheegi jiray oo lagu cadaaweysan jiray oo been abuurad ay tahay. Ay kuleeyihiin wa ama maa xukiya canhu wa can asxaabihi, Abulxasan iyo asxaabtiisa wixii laga sheegay, annahum yaquuluuna inay leeyihiin ina Muxamadan sala allahu wasalam calayhi laysa binabiyin fii qabrihi. Waxaas ay ka sheegeen mubtadicadu Abulxasan iyo asxaabtiisa ashaacirada ah oo inuusan nabiyullahi Maxamed sala allahu wasalam caleyh uusan nabi ahayn, qabrigiisa intuu ku jiro nabiga ma aha ay dheheen. Ashaacir waa inkireen, nabi ma aha, laguma tilmaami karo intuu qabriga joogo. Waxaasay yidhaaheen walaa rasuulin bacda mowti, hadduu geeriyoodana xataa rasuul ma aha, nabina ma aha. Saas ashaacirada qabanaya. Waa wax mubtadica hore ay curiyaan kutubta taarikh 700 oo sano ka horaa la qoray kitaabkan haddaan akrinayo. Karaamiyadii iyo raafidada iyo shiicada saas ku eeday jireen ahlu sunnaha. Tii hadda masaajida laga akrinayo oo masjid lala soo istaaga hadalkii karaamiyada iyo raafidada ay ku hadli jireen. Waa kan aniga miyaa qoray kitaabka 700 oo sano ka hor ayaa waxaan ay mubtadicadu faafi jireen. Hadda lasoo cusboonaysay wax cusub looga dhigaa dadka shabaabka dhalinyarada. Fa buhtaanin waa nabyo cadiiman weyn, wa kadibun maxdan waa been baraxla. Lam yandiq kuma dhawaaqin minhum ashaacirada axadun, hal qof ashaacirada ka mid ah waxaas yiri ma jiro. Walaa sumica fii majlisi munaadaratin dalika canhum, majlis xataa munaadaraha oo ashaaciradu ay mubtadicada kula doodayeen lagama maqlin mid ayaga ka mid a. Walaa wujida dalika fii kitaabin lahum, kitaab ayaga u sugnaaday lagama helin, lagama helin. Hal kitaab oo qoraayo ma jiro. Waa tanaa soo kulli caqaa'idii sabcada wayda qoran tahay. Hay yaa arkay waxaas oo maqlay? Weli waxaan maqlnay ma kitaab aan ku aragnay. Wa kayfa yasixu dalika, see hadalkaas u ansaxaa ashaacira inay qabaan nabiga calayhi salatu wasalaam bacda mowti nabi maaha, rasuulna maaha, see u ansixi? Wa cindahum agtooda ashaacirada Muxamedun sala allahu wasalam aleyh xayun fii qabri. Waxayba qabaan ashaaciradu nabigu inuu nool yahayba oo qabrigiisa uu ku nool yahay sala allahu wasalam caleyh. Qaala allahu tacala, ilahay wuxuu yidhi: walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaatan bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquun. Markii shuhadada ilahay uu ka hadlayo, ha u malaynin dadka shuhadada inay geeriyoodeen, way nool yihiin ayaa ilahay yidhi. Fa akhbara subxaanahu, ilahay wuxuu ka warramay biana shuhadaa axyaa cinda rabbihim, shuhadadu inay nool yihiin, rabbigood agtooda ay ku nool yihiin. Walambiyaau awlaa bidalik, ambiyada uga habboon, Nabi Maxameda uga habboontaa sala allahu wasalam caleyh. Soma aragtid? Litaqaasuri rutbati shahiid can darajati nubuwa, maxaa yeele shahiidka darajadiisu waxay ka gaaban tahay darajada nabinimada, way ka gaaban tahay. Soma aragtid? Walaqad waradat alakhbaaru asaxiixa, akhbaar saxiixaha kusoo aroortay, walaaathaaru almarwiya bima tadulu shahaadatu cala hadihi aljumla. Jumladan hadda aan sheegay oo nabigu inuu qabrigiisa ku nool yahay sala allahu wasalam caleyh, axaadiis fara badan ayaa sheegaysa. Weliba masaladan ashaacirada raggooda waaweyn, Imaam Albayhaqi kitaabu wakaalis Xayaat Alambiyaa fii qubuurihim kitaab la yidhaha, kitaabkana ka qoray sheekha muxadidka ah.
Soma marka waa wixii mubtadicadii hore ay cuni jireen oo weligood ahlu sunna ay ku cadaysan jireen oo hadda la sheegaa fiir wax cusub madda laga dhigo. Waa 700 sano ka hor qoran kitaabkan karaamiye iyo ay ka sheegi jireen. Wuxuu kitaabkani aad u soo qaatay xadiis alisraa, xadiiskii dheelminta oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu ambiyadii ka horreysay uu la kulmay oo ay la hadleen. Faidan Muusa calayhi salaam faqaala marxaban bika min akhin wa marxaban bika min rasuul, nabiyullahi Muuse inuu yidhi. Oo qof hadli kare nudqin wuxuu ka suurtagelaya inuu yahay qof nool, qof nool ayuu ka suurtagelaya. Weliba waad ogsoon tihiin nabiyullahi Muuse amaalka weyn oo inoo qabto, waad ogsoon tihiin salaadihii iyagoo 50 salaadood nabigeena loo soo dhiibay sala allahu wasalam calayhi, waa ki yidhi irjic ilaa rabbika fasali takfiif, ood Rabbigaa dib ugu laabo takfiif weydii. Maskaxdaas iyo fikirkaas dheer ma ka suurtagelaysaa qof qabrigiisa meyd ku ah aan waxba kala ogeyn? Muxadisiintu kutubay ka alifeen masalada, waxba hadda ku dheeraan mayo. Waxay yidhaaheen wa ama maa qaaluu, waxay yidhaaheen ina madhabahu Abulxasan madhabkiisu wuxuu yahay ana alqur'aana lam yakun bayna dafatayn walaysa alqur'aanu fi lmusxafi cindah, musxafka qur'aan kuma yaalba. Saas aaminsan ashcaar hadday sheegahay maalin dhow kala fiirso. Waa wixii karaamiyadii hore ay sheegi jireen ashaacirada ku sheegay ahlu sunnada oo hadda wax cusub looga dhigaa ummadda. Fa hada aydan tashniicun fadiic, foolxumayn aad u foolxun, wa talbiisun cala alcawaam, cawaamtaa la qasaa. Ina alashcariya wa kula muslimin, Abulxasan Alashcariy muslim kasta gayri mubtadicin, bidci maahane, yaquuluuna waxay leeyihiin ina alqur'aana kalaamu llah wa huwa cala alxaqiiqati maktuubun fi lmasaaxifi, musxafyaalka lagu qoray, laa cala almajaazi, majaaz ma ah. Waman qaala qofkii yidhaha ina alqur'aana laysa fi lmasaaxif cala hada alidlaaq fahuwa mukhti, waa gifsanya. Kutubta ashaaciradaas waan dhahay waa mukhti. Bal ilqur'aanu maktuubun fi lmusxafi cala alxaqiiqa, xaqiiquu musxafka ugu qoran yahay. Waalqur'aanu kalaamullah wa huwa qadiimun gayru makhluuq. Kutubta ashaacirada kulligii sidaan ay leeyihin. Wa ama maa qaaluu waxay yidhahdeen ina alashcariya yaquulu bitakfiir alcawaam. Mise shalay taas waa sheegnay, shalay taa waa sheegnay, iyadana waa laga jawaab. Fa huwa aydan kadibun wazuur, waa been abuur, been abuur. Wa qasdu man yatacanatu bidalika taxriishu ljahala, jaahiliintu rabaa inuu dadka ku hertisiiyo oo jaahilku intuu la soo boodo uu yidhi ashaacira qabta, ashaacira qabta, caamadu waana gaalaysiiyeen ashaaciradu, sidaasuu rabaa yidhi jaahilku inuu uga faaidaysto fursad. Waladiina laa taxsiila lahum cindah kacaadati man laa taxsiila lahu fi taqawulihi bima laa asla lahu. Wa hada aydan min talbiisaati alkaraamiya cala alcawaam, karaamiyadaa qasi jiray yidhi masaladaa sheegi jireen kala fiirso, bidcadii hore karaamiyada aa qasi jireen, haddaa lasoo cusboonay. Waman laa taxsiila lahu fainahum yaquuluuna aliimaan huwa aliqraar. Waakada waxaas ahlubidaca iyo karaamiyada ay wadi jireen ayaa hadda waxaa looga dhigay ummaddii wax cusub. Waa nab abuura, been abuura qadiima, wa iftiraa qadiima ahlulbidac way iska lahayeen. Marka aadan u jecel lahay in macnaha hadda ahlulbidaca aqwaashii lagu yaqiinay karaamiye iyo in masaajidda lala soo istaago, maxaa laga kusii fadeexoobay waa inay isku dariiq yihiina meesha ka caddaanaysa. Karaamiye aqwaashoodii dacnigoodii Ahlu Sunna ay ku dacnin jireen hadday soo qaataan waxay ku shaambadoobayaan waddadii ahlulbidac inay ku taagan yihiin, ay ku shaambadoobayaan. Soo ma aragti? Maxaa yeele nin karaami ah nin hadalkiisa soo qaatay mubtadica karaamiye ah oo ciddihii cadowtinimadii Ahlu Sunna usoo qaatay sheegahayo, wuxuu isku shaambadeeyey isagii inuu waddadooda ku taagan yahay. Waxaalafuu waxaalafuu min aladiina oo min aladiina kuwii ah khaalafuu sunnata waljamaca, sunnada iyo jamacada khilaafay, oo waxaalafuu la bahwadaag noqday addalaalata, ahla dalaalati, baadida ahalkeeda bahwadaag la noqday. Wax kasta oo ahlu dalaal bahwadaag la noqday ayaan beri ka noqonaynaa wuri sheekh. Wanaxnu anagu buraa waa nahay kuwa beri ah minhum ahlu dalaalkaas oo dhan oo lasoo sheegay ayaan beri kana xaggooda. Wahum iyaga ahlu dalaalka cindanaa agteena xaalay ahaadeen dullaalun kuwa lunsan wey, waardiyaa kuwa liiliita wey, kuwa lunsan oo liita wey. Wabillaahi ilaahay alcismatu qabsashada ay ahaatay, ilaahayaa mudan in la qabsado, watawfiiqu waafajintuna ilaahay ayay ahaatay subxaanahu watacaala. Bilowgiisii hore iyo dhammaadkiisiiba awood aan leenahay iyo cilmi iyo caqli aan leenahay kuma aanan dhamaystirin, laakiin ilaahay fadligiisa iyo karamkiisa iyo cilmigiisa iyo awooddiisa ayaa rabbi uu noogu dhamaystiray subxaanahu watacaala. Walilahi alxamdu walminatu calaa dalik. Ilaahay ayaana mahadda iskale oon uga mahad celinaynaa waafajinta uu ina waafajiyey iyo Inuu noo suurto geliyey in aan kitaabkan bilaabano haddana aan dhamaysano. Intaas ka bacdi waxa weye kitaabkan waad arkayseen, waa kitaab qayim ah oo aad u qiimo badan, caqiidatu taxaawiya. Waxaan hore usoo qaadanay maqaaladii uu yidhi imaamkii Taajuddiin Asubki oo yihi afarta madhab waxay raalli uga noqdeen caqiide inay ka dhigtaan caqiidatu taxaawiya. Afarta madhab raalli uga noqdeen. Weliba kitaabkan hadda aan akrinayay oo Dabaqaat Shaaficiya, Dabaqaat Shaaficiya, horta waxaa aad aan u jeclaan lahaa waxaan sheego, waxaan ku dadaali jiray inaan juska iyo lambarka sheego. Hadda meeshan cibaaradan aan akrinayay waa iska halmaamay, si aad uga faa'iidaysataan qofkii hela kitaabkan ama mutaalaceeya si uu ogaado waxyaalaha ay ka sheegeen ashaacirada inay qabaan oo been abuuradka ah ayuu kitaabkan kusoo guri. Waa juska saddexaad 460 ayaan ka sheegay, si kalsooni ay u noqoto 460. Waxaan kaloo sidaas oo kale shalay aan iska halmaamay inaan sheego Kawthari kitaabkii aan kasoo guurinayey oo nasabka Imaamu Shaafici uu ku sugaayey, karaamada Imaamu Shaaficina uu ku sugaayey uu iska lahaa, wuxuu ahaa Alasmaa wasifaat Taxqiiq Alkawthari, Alasmaa wasifaat Taxqiiq Alkawthari uu ku sameeyey. Laakiin raqamka waan idin sheegay, kitaabkaan halmaamay, kitaabka ayaan halmaamay. Sidaas oo kale hadda kahor waxaan sheegay mas'ale iyadana aanan raqamkeeda aanan sheegin. Waxaan sheegay alimaam ama xaafid Ibnu Kathiir, Abulfidaa Ismaaciil Ibnu Kathiir, inuu ashaacirada ka mid ahaa, ashaacirada inuu ka mid ahaa oo ashcari u ahaa oo raggii madhabu salaf qaatay. Ilaa ashaacirada aanu sheegayno waa madhabu salafi saalix, madhabu salafi saalix ashaaciro inuu ahaa ayaan sheegnay. Kitaabka waan sheegnay dhigahayey oo Addurar Lkaamina, waxaana iska lahaa Ibnu Xajar Alcasqalaani, laakiin nasiib darro waxaan iska halmaamay iyadana juskii iyo safxadii. Waa juska koowaad, safxada waa 58, halkaasuu ka dhigay. Ibn Xajar Alcasqalaani, sheekha Bukhaariga sharxay, ayaa kitaabkaas iskale, Addurar Lkaamina, isaga ayaa soo guuriyey Ibnu Kathiir inuu ashcari ahaa. Sababta adduunka dhan wax kasta ee culimada adduunka soo maray alaqlabiyat alcudma ashaaciray ahayd, muxadisiin ha noqdaan, mufasiriin ha noqdaan, fuqaha ha noqdaan, mutakalimiin, kulli sidaas oo kale ashaaciray ahayd. Isaga naftiisa kitaabkaas ku qiranaya, wuxuu soo naqlin Ibn Xajar Alcasqalaani inay doodeen Ibnu Qayim wiil uu dhalay iyo Ibnu Kathiir, doodo ay dhex martay. Markaasuu yidhi, neehow, waxaad igula doodaysa ood igu caraysan tahay ma madhabka aan qaatay oo madhabu salaf oo ashaacira miya? Taasaad aada igu caraysantahan umalaynaya. Markaas wiilku isaguna wuxuu ku yidhi, sheekhaagu maadaama Ibnu Taymiye uu yahay, Ibnu Kathiir yaa kaa rumaysanaya ashcariyana, yaa kaa rumaysanayo yidhi, ummadda dhan ma kaa rumaysan haddaa tiri ashaacir aan ahay. Waxaa qoraya Durar Ulkaaminaha Ibn Xajar Alcasqalaani, juska koowaad, safxada 58 ayuu ku qoray. Waxaan jeclahay xaqaa'iq inaan dadka u sheego, wax la taaban karo, si qofkii baadiyoobayaana isagoo xaqii loo caddeeyey uu baadiyoobo, qofkii hanuunayana isagoo xaqii loo caddeeyey uu hanuuno. Liyahlika man halaka can bayinatin wa yaxya man xaya can bayina. Qofkii halaagsamayana iyadoo bayina ah oo xuja itaalla ha halaagsamo, kii waddada toosan ku noolaanayana isagoo xujadii loo caddeeyey ha noolaado. Maxaa yeelay waxa laga doonaayo kulligood rususha loo soo dirsaday kulli waxay ahayd iblaaq iyo risaalada inay gutaan, laakiin dad inay ijbaariyaan ama hidaayada qalbiga ay ku khasbaan ma ahayn. Taas shu-uun ilahay u taallo wey, qofka in subxaanahu watacala ilahay uu hanuuniyo ama uu lumiyo, shu-uun ilahay u taallo. Marka taas waa baraarujin safaxaad hadda ka hor aanan sheegin aan ku baraarujinayo. Kitaabkan marka waa kitaab qayima oo aad u qiimo badan, Caqiida Taxaawiya. Waxayna horaan usoo qaadanay madaahib alarbaca oo dhan inay ku raalli noqdeen inay caqiide kitaabkan uga dhigtaan. Wixii mabaaxis iyo buxuuf aan soo sheegnana oo ilaahay una waafajiyana, kitaabkii horena waa kusoo qaadanay, kana waa ku sheegnay inta awooddeena. Qof walbow marka waxaan iskula dardaarmaynaa, waxaad tihiin niman shabaab ah oo dhalinyaro ah ayaa tihiin. Waxaadna og tihiin ama aad maqasheen ama indhihiina aad ku aragteen mawjado fara badan oo xagga caqiidada inay ka kacsan yihiin waddanka ayaad aragteen, ama dhegihiinaba aad ku maqasheen ama indhihiina aad ku aragteen mawjado iyo fitan inay kacsan yihiin. Amwaaj marka hadday kacdo iyo fitan, waxaa looga hortagaa Atamasuk bima kaana calayhi salafu saalix. Haddaad qabsataan weligiin aan lumaynin ayaan idinkaga tegey. Haddaad qabsataan weligiin aadnaan lumaynin ayaan idinkaga tegey. Kitaab Allahi wa sunnati, kitaabka ilahi iyo sunnadeeda ayaan idinkaga tegey yiri nabiga alayhi salaatu wasalaam. Labadaas qofkii ku dhegta calaa fahmi salafi saalixna u qaadata loogama baqaayo insha Allah inuu lumo. Dad shabaabaad tihiin, dhallinyaraad tihiin, ku dhega caqiidadan salafu saalix oo in badanna waan ku celcelinay, ayadana ku dhinta, ku dhega, iyadana ha laydinku soo saaro aakhiro insha Allahu tacala. Waxyaalahan magaalada la wado oo fitanta ah, runtii aniga hadda iyadoo da'deyduna aysan aada u weyneyn, weli sanooyinkan dambaa igu horeysa qof dhahaya Ilaahaya subxaanahu watacaala daatadiisa muqadasada ah ay carshiga korkiisa joogtaa. Dadka aniga iga fac weyna weligood ma maqal, iska daa kuwaas, weli maana maqal. Ummadda Soomaalida tashwiishkaas iyo caqiidadaas foosha xun weligood ma aysan qabi jirin abadan, weligood ma aysan qabi jirin. Marka dee waa tii nabigeena calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay oo maa min yawmin ila wamaa bacdahu ashaddu minhu. Adduunyada maalin walba maalinta ka dambaysa ay ka sii xumaan, shacabku hoos u sii dhici, diyaanada hoos u soo dhici, caqiidadu hoos u sii dhici, wax walba ka fogaanshaha laga fogaanayo kitaabka iyo sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo salafu saalix hoosay u sii dhici. La yaab ma laha aakhiru zamaan fitantiisa wey, fitantiisa wey, wax la arki jiray la maqli jiray ma aha, waa fitan haa'ila. Acaadana Allahu min dalik, Ilahi naga badbaadiyo. Waxaan la arki jirin oo cajiib ah nin sheekha oo inta cilmigii xalqadiisii intaasoo sano la dhex fadhiyey laga tago oo la leeyahay khuraafiistan wax ka soo baxay. Waxyaalaha taariikhda nagu cusubay ka mid la arkin cajiib ah weligeed la arkin. Marka waxaad ku deganaanaysaan caqiidada salafu saalix oo ah caqiidat alashaacira. Caqiidada salafu saalix markaan leenahay waxaa matala caqiidada salafu saalix waa ashaacirada maaturidiyada bis, sida nusuus badan aan u soo guurinay, nusuus badan aan u soo guurinay oo culimada ay qabaan taas wey. Weligeedna waxa weeye way jiri jireen oo wax lala yaabo ma aha asiraac bayna alxaqi waalbaatil, xaqa iyo baatilka inay isgaraacaan oo iska hor yimaadaan waa wax taariikhda fac weyn kula wey, fac weyn wax kula wey asiraac bayna alxaqi waalbaatil. Fitantan iyo mid ka badanba way jiri jireen, amwaajtan hadda jirtay wax ka badan way jiri jireen. Marka nin walibow caqiidadaada ilaali, ka ilaali mawjadaha kacsan, mawjadaha iyo hirarka kacsan ka ilaali. Waxaad uga ilaalin kartaa dadka caqiidadooda toosan tahay oo ku dhegan caqiidadii salafu saalix oo ah caqiidat alashaacira walmaturidiya, dadkaas inaad fahamkaaga iyo waxbarashadaada aad ku xirto ood wax ka barata iyaga. Laakiin mar haddaad nin caqiidadiisu zayf ama qallooc uu uga jiro aada hoos fadhiisato, laabud waxa weeye addabcu yasriq min adabci, dabeecadu dabeecada kale iyo xataa waad aragta. Qofka haddaad laba maalmood la socoto halhayskiisii aad xataa yeelanaysa, halhayskii uu ku hadli jiray ku hadal isdhihi maysid, laakiin adigoo kugu shaambadaysan yaad arki xataa siyaashiisa isku tallaalay adigoo kugu shaambadaysan yahay. Markaas markii lagu xasuusiyo aad yaabi le kelimaadkan goorman ku dhawaaqay hebel han jiray, adigaa isla yaabay. Waa bini aadam dabeecada insaanka ka mid. Marka dadka ahlullaahiga oo wanaagsan oo caqiidadooda toosan tahay wax ka akris, wax ka akris. Markaan wax ka akrista leeyahay dee waxay idiin sheegayaanoo xaqa raacaw. Sida hadalkaas magaalada ku safri doono oo Abuubakar wuxuu yidhi aniga halay raaco, meeshuu dhihi lahay kitaabkii Nabi Maxamed hala raaco. Xertii saas ugu khudbeeyey, saas ugu khudbeeyey xertii, saas kuwa almufsidiin filbalada saasay dhihi doonaan. Weligii ba iska dhaha oo wax lagu yaqaan shaniga mubtadicada, weligii iska dhaha, laa nubaali bidalika, waxba aaba yeeli mayno. Annagu ikhlaaskeena Ilahay dartiisa inaan hadalkan ula jeednay sida toosan ayaa daacad naga ah. Saad rabtaan u sarrifa, saad rabtaan u sarrifayo, xaashiye iyo sharx u yeela hadalka.
Xaashiye iyo sharax anigu aanan u yeelin, qasadkaygaan aan ahayn u yeel haddaa doonto. Ayagu waxaan leeyahay shabaabka aan kula dardaarmi caqiidada salafu saalix oo ay matalaan alashaacira walma'tuuridiya eeda ku dhega kuna dhinta. Dadka caqiidadoodu toosan tahay oo zayqa iyo qallooc caqiidada uusan ku jirinna, dadkaas ka barta cilmiga, iyaga ku xiraada soo mara iyo fahamka idin sheegaya. Ninkii si kale u sarrifaya asaga oo xaashiye ku daraya. Abubakar wuxuu yidhi aniga halagu xiraado, meeshuu dhihi lahaa ilahay halagu xiraado, ilahay nabiga halagu xiraado meeshuu dhihi lahaa, wuxuu xertii kala dardaarmay ummaddii fasaadinaho, wuxuu yidhi aniga halaygu xirnaado. Hawl idin taalo idinku hormaa hadalkaasi, waxyaalo kale ila adkay idinka hormaa weligin fariis. Marka taa un baan iskala dardaarmayna insha allahu tacaala. Haddana waxaa soo dhow, si aad ogsoontihiin, Ramadaanka ayaa soo dhow ama soo hayo, waqti kululna waa lagu jiraa. Ayadoo la afursan yahay waxaan malaya dadka ay ka cadcadahay haddaa dila sooma xilligan oo kale inaan la isku imaan karin ayaad moodaa. Marka xoogaa waktigana wuu nooga dhiman yahay, dhowr iyo toban maalmood ayaa hadda Ramadaanka ka dhiman. Bal waktigii maadaama ciriiri lagu yahay, runtii horta darsigan ma ahayn in caqiido lagu akriyo talagalkiisa. Macnaha meeshan hadda xalqadan bacda duhr ah, xalqadan bacda duhr ah uma nidaamsanayn. Waxay ahayd waxaa socday duruus musalsal ah oo carabiyada ah aa meeshan ka socday, laakiin waxa keenay caqiidada in la akriyo waa mawjadaha kacay, fitanta xagga caqiidada ka kacay. Markaan arkay dadkii in macnaha caqiidadii looga cayaarayo oo waxaan jirin taariikhdii la masabidanayo oo taariikhdii laga been sheegayo oo intaad aragteen oo qabaa'ixa culimadii lagu been abuuranayo, ashaacira ashaacira ashaacira. Qofku waa inuu u qiiroodo. Marka qofkii Ilaahay isagoo subxaanahu watacaala sifaadkiisa la taxriifinayo ama si khaldan loo tarjumayo aan kicin, waa qofaan iimaan lahayn, iimaan qofaan lahayn u baahan ilahay in loo qiiroodo waa loo baahan. Marka waxay ahayd duruus musalsala oo carabiyada ku saabsan, ma ahayn in maaragtahay hadda caqiido la akriyo ulajeedaduna aysan ahayn. Laakiin waxa keenay waxa weeye waa mawjadahaas. Waxay ahayd 98-dii marka hadda darsigan adduunyada meeshan aan ku bilaabayna, 98-dii bishii 11aad 31-dii ay ahayd marka adduunyada meeshaan ku bilaabayna. Marka waa 6 sano ku dhawaad Soomaali darsigaasaa noo socday. Ulajeedadana ma ahayn shu'uunta caqiidada inaan galno, laakiin arrimahana keenay. Laakiin hadda insha allahu tacaala fii kulli caamin waxay noqonaya inaan daraasiyey caqiidada inta aan noolahay, in kaana fi lajali fusxa insha allahu tacala, haddii ajashaydaba ay wax ka dhiman yihiin, maadaama arkay fitanta haa'ilada ah oo beledka ka kacsan inaan daraaseeyo. Sababtoo ah waxaan is leeyahay inkastoo Ilaahay awoodda isagu uu leeyahay, haddii hadda ka hor caqiidada aada daraaseyn lahayd wax badan shabaabka waa iska bedeli lahaa, wax badan waa iska bedeli lahaa. Ilaahaas awoodda iyo tawfiiqda iskale oo dadka hidaayada waafajiya, anigu wax ma hanuuniyo, Ilaah uu hanuuniyo subxaanahu watacaala. Laakiin waa sida anigu aan is leeyahay, wax badan waa isbedeli lahaa. Dad badan oo shabaab ahoo anigu carabiyada hadda aan u akriyana lama fasaadiyeen sidaan is leeyahay haddaa caqiidada aan xoogga saari lahaa mar hore. Laakiin wax mar walbaba oon waafajinta Ilahay iskale, Ilaahay qadarkiisa iyo qorshihiisay ku noqotay inaan hadda bilaabo daraasada caqiidada, qadarka Ilaahay iyo maamulka Ilahay ay ku noqotay. Sababta aniga weligay maskaxda igama soo gelaynin qofaa waxaas caqiide ka dhiganaya, maba ku fekerin. Dadka waxaa la yidhaha moogtahay culimada mustalax marka laga hadlayo waxay yidhaahaan dadka macnaha axaadiista daciifka ah, axaadiista daciifka ah dadka wariya oo lagu shubo oo qaata oo axaadiista daciif waayo waxaas lagu shubaayo oo qaadayo, waxaa ugu badan yidhahaan kutubta mustalaxa dadka salaamatu sadrigu uu ku badan yahay oo xabadkooda iska caafimaad qabo. Maxaa waxay isleeyihiin nin muumina oo Nebi Maxamed ku been abuurana maba jiro, saasay isleeyihiin. Welida axaadiista mawduucaadka iyo axaadiista daciifaadka culimada mustalax markay ka hadlayan waxay isleeyihiin dadka salaamatu sadrigu uu ku badan yahay oo xabadkoodu iska waasica yahay, qofaa been sheegay baan islahayn, kuwaasa ugu badan ay leeyihin loo isgeliyo. Sababtoo isaga waa nin Ilaahay u gaayo, wuxuu isleeyahay nin Ilaahay iyo Nebi Maxamed ku been abuurana maba jiro, saasuu aaminsan yahay. Marka aniga weli ismaanan lahayn heerkaasa caqiida gaari ama caqiide noocaasa qof laga dhaadhacsiin karo oo salafu saalix manhajkeeda khilaaf, runtii ismaanan lahayn ilaa xaqiiqadii aan soo taabtay oo arkay la kulmay Arkay, dhegahaygan aan ku maqlay, indhahaygan aan ku arkay, dad noocaa laga dhaadhacsiiyey.